Saaka 12-kii markaa salaad waxaa tukaday waa beriyay. Eeda macaano, ma aabbaha baa ceebeene, aabbaha naag uma socon. Oday waxaa laga yaabaa inuu meel kale u socday, waxaa telefoon emergency inuu soo dhacay. Maan eeda carruur maa maleysoo dheh. Xabiibi buu lahaa. Bal xabiibi bala ku xabiibiyeesaye. Aad wiilka aragto telefoonka maa jafsiisid. Zeenaa aragtay, muxubana waad aragtay. Ee waa ku baryaa walaalo macaano, markaad rabtid inaad naagtaas aadid, maalin caddeey ha kuu ahaato, habeenoo dhan istoob garee. Haddaad iiban habeen aadaysidna ani ila tasho, ah ani kala basariya wax.
Waa diyaar abaayo, kow dheh.
Habarta aanba kaniini hurda xataa biyo inta oogu daro, Zeyna kaniini hurda intaa biyo oogu darna aan seexinay.
Maya, taladaada horta kama weyne, kow dheh. Wixii dhici lahaana way dhaceen. Wixii hadda soo socdana waxa weeye taxadarkeedaan lahaan. Ma fahanti?
Hal mid Ay, hal mid ii soo.
Haye.
Ninka Zeyn la dhaho qabo.
Haye.
Aab maalintaa dheh, hooyaa daawo u raadiyey dheh. Markii adaarkeeda waa ka jiifan weyday. Oo lagu intee riixriixay ee wax tiri waayeen. Yah, anna aabba madaxa zaa'id ii xanuunaye baa waxaa aaday dheh isbitaal.
Ilaahay baa kugu dhaarshay abaayo.
Idhageys, xabiibida aa maqlaysay dheh. Naag meeheene dhaqtar Xabiib la dhaho uu ahaa dheh oo dhakhtarkeyga ah oo daawooyinkeyga isiiye.
Caqliga kugu jeclahay.
Mowjada dhan waa u kala bedelay.
Haye.
Wiilkaas seen ahaan ku dhahay uqdada intaasuu kala karo ka rog. Haddana shaaxiyo waxbaa Haye.
Inteeda kale abaayo. Gaarigan indha tareega ah iyo gaarigan barabukista isku mid meehee.
Alla caku barabaka caku kan caku kan iyo naagtiis ani hadda saa ku dhahay fiiri.
Hee.
Zeyn indhahaaga hala jiraan. Haddana isbitaal inaa hooyadiis daawo u raadisay, xabiibidaa dhehaysane dhaqtar Xabiib la dhaho uu ahaa.
Muxuu ka faa'iidaya arrin?
Warheedhe, wuxuu ka faa'iiday ma aqaaniye. Gabar baa laga reebay. Maanta booska nin boqolow abo ma u malaysa suu u dhaqmaayo. Habarta wuxuu u sidaa ma taqaannaa furo iyo xiro asagaa u ah ee ninka Zeyn ah indhahaagaa jiraan. Xabiibidana dhaqtar Dhaqtar Xabiib.
Xabiib. Xabiib.
Uu ahaa dheh. Dhaqtar Xabiib Xabiib.
Xabiib.
Ha, dhaqtar Xabiib la dhaho ahaa waan sasnaa dheh hooyo aadaarkeeda. Ba aniga dhan waxa ku hadlay wax kale aa ogeyn.
Xanuunkeeda. Walaashay caqliga kugu jeclahay.
Waxa ku hadlay wax kaleba ma ogeen dheh hooyadaa xalatay martay.
Caqliga kugu jeclahay. Waan kurbaysnaa hadda, waan kurbaysnaa haddana waa faraxsanahay.
Waxaa
Adaa ka dambeeyey. Saa ha inoo ahaato.
Saas. Ninkaas indhaha ha jiraan.
Way.
Allah Allah. Talo odaga xumaa xaguu aada ayaantan. Adduunka habartaasaa iga soo booda ani. Allah hayaay. Casriyahaygaan iska karsanayaa ma waraan rabaa laakiin. Habartaas odaga inaan ka reebo maahane. Mise waa iska daaya ilmee u dhashay waa iska daynaya. Qubaala kugur. 90-ka buuq iyo stress iyo masayr bay wadaa. Oo way dhamaatay tani.
Aab waa fiicana, maasha Allah.
Maxay tahay indhaha goday ku jiraan, miyaa xanuunsan tahay?
Xalaa dhafray.
Nin dhalinyaraha tahay, habeenkii ma iska jiifatay aab?
Soo aduu hooyaadkii nama diiday.
Anigu xaggeen hooyaad kaaga diiday? Maha jiifan baan ku yidhi aab.
Dee hooya miro ku disho, anna waxaan islaa odayga waardiye ka qabo.
Maanaad wardiyeyga haysaa aab?
Haa. Markaa xala u dhalmata adugu. Markaa xala ku siiyeysa xabiib xabiib.
War waa saxo horta, aniga laftooda sibay hurdo la'aan ii haysay. Fiiri.
9 saac xala halkay usoo ordaysa.
Anigu xalay indhaha isma gelin oo waxa weeye ma garanaysa hooyo qayladeedii aadaarkeedii soo hooyo inay lugaha xanuunayaan oo jilba xanuun ay qabto soo maadan ogeyn. Xaloo dhan waa ka jiifan waayey oo caawa xaloo dhan saan ugu riixriixayay, riixriixitaankii markay uga caafimaadi waayeen baa waxaan sameeyey dhakhtar baan wacay oo doctor Xabiib la dhahayaan wacay. Marka intii yarta Haa, Xabiib baa la yidhaha.
Doctor Xabiib la yirahdaa wacdo.
Marka intii yarta ahayd aan taleefanka ku hadlayey ee aan doctorka la hadlayey baa adiguna aragto mindha adoo hurdaysan baa waxaad u fahantay xabiibi inaan dhahayo. Marka aab waxaan kaa rabaa wax kale ma jiraan, intaasu baa jirtee maamada.
Hooyo hadda dhakhtar ma geysa?
Yaa maxaa tiri?
Hooyo dhakhtar ma geysa?
Maya, dhakhtarkii waa soo socdaa, wuu u imaanaya dhakhtarka. Waxa weeye ileen maadaama aysan soco karin waxaan ku yidhi guriga igu imow, kaale islaantii baa iga xanuunsan ii dawey. Ma fahantay? Marka adiguna waxaan kaa rabaa waxyaabahan aad fasirinaysa, wiil dhalinyaraha tahay, maskaxdii baa ka wasaqaysan tahay aabo, inaad maamada aadan waxyaabahaas oo kale aadan kala hadlin oo wax ii jiro uun aa u sheegtay mooyaane, waxyaabahan oo kaleeto oo beenbeenaydahayo aan la hubin marnaba inaad maamada u sheegto oo anigii maamadii dib dhexdeena ka shito.
Ma anigu waxba dab dhexdeena kama shidaye.
Faa'iidada kugu jirta inaan aniga hooyo kala tagno maxay tahay?
Maba rabo inaad kala tagtiin, laakiin islaan baad dabada ku wadaa hooyo ka jecesha. Islaantaasaa waxa waaye kaa ilaalina.
Horta ma doqon doqon baa tahay, sibay korontada kaaga maqan tahay adiga dhanba sibaa tahay, maxaa?
De waa dhafarka xalaad dhafarisay soo xalun adiga kuma waardiinay.
Aabo, horta ma ogtahay inaan aniga hooyo aan dee ma garanaysaa laba waalid oo ku dhashay aan nahay?
Waa ogahay.
Te anigana aan saaxiib wada noqon saaxiib.
Adigu ma soo korinay, hooyadii bay soo korisay.
War hooyadaa waa kusoo kortay, hooyadaa waa haan wax loo dhiibtay, yaa ku dhalay? Soo anigu kumaana dhalin.
Meel cidlaa baa iga dhaqaaqay.
War yaa Ilaahay yaqa, war yaa aaggaas maanta haddaad biyo ku shubatid, soo qofka ku shubta biyaha ma laha. Hooyadaa waa haan anaa wax ku shubtay, anaa ku dhalay.
Hooyaday ha igu hor caayin, aabe.
War cay meehee. Si kale marka wax kugu fahansiin waayey inaan si caadi wax kugu qeexo danta igu qasabtay.
Hooyaday haan
Aabba, iga xanaajin, dhiig kar baa qabaa.
Haye.
Iga xanaajino, waxa weeye aniga iyo hooyada waa inaan kuu simanaanayo, waxa weeye labada waalin qof qofna aadan u exaan.
Calaa kulli xaal, xalay Tiktoor Xabeeb baa aad.
War yaa Ilaahay yaqa, wiilka ma dhimarkaa looga aabo.
Aaba, de wax caadi ii sheeg, Tiktoor Xabeeb baa aaday iyo islaantu.
Adigu hooyo xalay qayladeedii baan ka jiifa waayo, hooyo xalay way xanuunsaneed.
Maxaa u sheegaa hooyo?
Waxaad u sheegtaa adigu inay maadaa la raadsanaya mise ayadaa ku weyd.
Waay, waxaa alamka saas u yeerinaya waa kii haday sawirkiisa. Ay.
Waa haysat.
Waa fiicanahay, soo gal, waa kusoo Waa kusoo dhaweynaa.
Adu soo guursamada dhihin.
Meeshaasaa kaa arkay kombiyuutarka.
Ah.
Soo gal hooyo, waa albaabka sekuuradkiisa, qofka aanaa rabin ma ka fureeno.
Baaga hala xareeyo dadka xaafadda jooga.
Yaa ku xaranaya?
Ya.
Soo qaada baagaaga.
Mama xareynayo miya? Ya xareeyaan dadka.
Qolkaaga ma taqaanaa? Qolkaaga gal, waa ka see. Qof shaqaale kuwaa ma jirta hooyo. Qolkaaga waa kasee, qolkaaga aad.
Qolka aniga waxa waqti badan ka maqnay, waxaan inaan xasuusto waxa.
Ilaa hadda qolkaaga ma jeedaa, wuu kuu xiran yahay.
Qof saxat ma laha.
Saakun baa gabadha shaqaalaha hagaajisay. Qof seexdo malahan, qolkaaga aad.
Maasha Allah.
Ilaa hadda kibirka ismuusa bedelin. Ilaa hadda isma bedelin, dooni waa noqday, kibirkaa weli ku jiro. See u kala ilaalin doonaa asaga iyo Zeen? Ilaahu dulqaadka ii badi. Kaali soo fadhiisanaa ku wacaa rabee.
Guriga hadda markaad maqasheen Salmaana soo socdaa baa la hagaajinayaa. Maxaa gurigan isagoo dhan baa hadlaabay.
Dhegeyso.
Guriga markaad maqasheen Salmaana soo socdaa baa saas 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 bas la dheh. Siyadoo ku taala waad la yaabaysaa. Aad in la isticmaalo la dhaqo guriga mar kasta aa fiicneed. Waa la iska xiray bas, quful baa ku saarteen hataas.
Adaa hagaagsanayso, hooyadaa gabar may dhashay? Ani martare kuu hagaajiyo.
Maya hooyo, kabarwaha macnaha qof shaqaalaha adoon aa keeni karta ma.
Shaqaale stage.
Guriga hadda boor socota maba geli kariyo, aniga allergy ay u kacay.
Dhaqso dhaqso, waa daahday xabiibi. Iska dhig. Bismillah. Kan kan kan.
Maanta waxan baa ii xirta.
Nin reer leh. Waa inaa waa ekaataa.
Surwaal luuga. Surwaal luuga adii gelis.
Kan.
Ciyaal yooyo baan soo xasuustay.
Gacmaha dadka lagu salaamayo. Maxaa ka taqaanaa?
Ciyaal yooyo.
Maxaa ka taqaanaa?
Yaa.
Yooyoogaas baaba la rabaaba laftirkiisaba. Si jeeso, si jeeso.
Hey, waaya waaya.
Isjaakay. Marka naagaha kale la socot wiil yar iska dhig. Marka aniga la socotidna oday iska dhig.
Maya xabiibi.
Anaa manaa habara.
Maya, waxaas ma jiraan.
See ku keenta marka?
Macnaha surwaal luungaha waa necba.
Luungahaasaad wadanee.
Ma luungahan?
Maalin dambe igu ag wada maysa macawis xunoo jaqafaa. Anaa iyasee.
Maxaa dhacay xabiibi?
Waa iyasaysaa hadda.
See ku yasaya xaaskayga soo matiid?
Haddaad macawis jaqafa aniga igu ag gashatee. Naagaha kaleetana naagta kale inaad surwaalka isku ag xiratid. Soo imaad iyasin.
Maya xabiibi, kuma yasin.
Nabad.
Xabiibi, nakeen nakeen nakeen. Waa waxbaad aragtay hooskaaga midhaad ka diday.
Hoos ma jiree, nabad.
Nakeen xabiibi.
Masarkayga bal fiiri. Yaa dhiga meesha. As. Soco.
Iska lifaysa.
Stagekeena waa ogtahay in iskuuladka oo kale naagaha maalmaha shaqeeyo. Intaad buuma xiratid, inaad Allaha kugu duwo, inaa intaa hagaagsatid, aad boorka ka jifatid, aad iska waxaysid. Mideeda kale, inta ayaantaa shaqaale la'aan inta nagu dhacday oo bil dhan shaqaale la'aan ahayn oo guriga dhan laisku buuqay, waa gabar yar oo maskiin ah oo carareyso anoo shaqaale ka raadsanaa kaberiga baa gabar yar soo helay. Ma fahamtid? Gabadhaas hata shaqada xataa anaa barbara, waa ribaadiyo xoogaa oo iska daruufeysan, anaaba guri ku haayabo, jikada iyo cuntada sida loo kariyo iyo sida wax loo waxeeyo iyaa baray, laakiin weli ma barin sida guryaha loo tirtiriyo iyo dharka si loo dhaqayo ma barin. Waana cunug yar oo tabar yar ee saaxiib xooggaaga ujeedaa kor buuma xiro, dhastada iyo bahalka qaado, qolkaaga hagaagsan tirtiro. Mideeda kale, abtiga ayaa imaado la soo celiyo.
Dhib malaha haddii aad shaqaalaha qorateen oo hadda dhow qorteen, okay, dhib malaha. Marka abti ma kusaan familka kusoo laabta?
Abti eedo isku celina oo usoo celina, ma fahamti? Hadda family farxad iyo bashaash ku noolaanahay, laakiin hooy waxaa kaaga baahanahay inaad gurigan dulqaad ku joogtid oo wiilasha walaalaha yah siiba Zeyn hooyo inaa walaalkaa waaye aa wax walba uu ku dhaho aa u dulqaadatid, sababtaa Zeyn guriga wuxuu iska dhigayaa ninka dhan oo guriga waxeeya oo maamada waxeeya naa Yusra alaabta tartiiba habar yar. Marka hooyo waxaa waay mataqaanaa Zeyn wuxuu iska dhigayaa hadda intuu nin weyn noqdo xoogaa qaangaarka soo galay buu hooyo hawadaas maraa, wiilka iimaan ah halkaas u galay oo hooyadiisu wax walba lee hooyo heer wuxuu gaaray xataa hooyadiis uu waxa ku dhahay wax walba u horseedo. Marka waxa kaaga baahanahay Zeyn wax walba uu ku dhaho inaa ani madaxeyga ku daysid, aada fiirinin wuxuu ku dhaho, hadalkiisa aada raacin, shaqadaada aa subaxi aadad, habeenkina aa guriga usoo hooyatid. Mi maqlay?
Hooyo zinka waa wax kalaa ka dhigaysaa kale guriga muu maamula asaga. Mideeda kale ani buuq iyo qayle iyo waxaa ma soo doon iyo rabshi iyo heblow baasaan iyo u dulqaada iyo madax adeeg iyo waxaas ma soo doonanin afan mo guriga ima waa tiri si jawi degan daan ku joogeynin waa idinka laabanaa ma rabo noo.
Hooy waa ku joogay jawi degan, shaqadaada iyo gaarigaaga soo ma haysatid? Bas marka ma is arkaysaan subaxiina shaqadaada aad, habeenkiina soo hooyo. Wabilaahi tawfiiq.
Diyaar. Cabitaan wax ii keen bal, cabitaan male miya guriga?
Ma soo cuntay?
Waxaa soo cunaya cabitaan le u baahanahay.
Haye.
Ah, ciido sita.
Goormaa timid?
Hadda imaaday.
Okay, maasha Allah. Haddiiba lagu arkaba maalin dhaweed guriga intaa imaataa laabatay.
Ah, hooyaan soo salaamay markaa degdega ku baxay.
Hooyadaa bishaa soo salaamaysaa?
Maya, war qofaa meel u waday oo gaariga banaanka ii taagnaa.
Oo hadduu ku taagnaa maana soo martoona salaanteed oo aawa habaryar iyo aawa abooyaal iyo maadhahdi.
Dee ma ka gaarin dee, hooya igu salaam ku dhaha.
Wallahi inaysan xalwo inay ku dhashay xalwo inaadan loo malaynaynin, ayadana say insaan u tahay adna aad kalab u tahay. War isii bal, maxaa intee ku dambeysay, maxaa qabatay?
Maya dee magaalka ma kasii shaqeeya, waxaan qabto ma laha.
Magaalka ka shaqeeyaa?
Waa iska fiican tihiin soo maha idinka?
Maasha Allah.
Ah, maasha.
Waaba qurux badnaatee.
Ya.
Haye, hadda kis waa noo wadaa ha umaleynaa.
Kastee?
Kistee maxay tahay? Waxaa soo shaqeyso intaasoo sano nooga maqneed.
Maya habar raje aniga inaan reer yeesho, meel dego, guri dhisto, waxa dhan baa laga baahan yahay, ma fahan? Marka hadda wax noo kala go'o oo kis noo kala go'o ma hayo. Marka laakiin waxaan siin doonaa insha Allah, waan siinayaa xaqiina.
Kow. Waxa aanoo kala go-eyna maxay tahay marka? Soo dadka dhareerka wadaagi jira ma nihin?
Maya.
Aanoo kala qaybsanay waa maxay?
Dee kisteera hadda ahay nooma qaybsanto. Marka horta meel dego oo guriga aan dhisto oo aan reer yeesho.
Bal fiir wuxuu wato. Waxaa hadda dhar ahaana wadataa.
Waa iska casriga cusub weeye.
Oo maryaha kugu yaraaday markaa isku cariirinaysid.
Kan xataa soo ma arkays, waa fashion baa la waxaan ha u malayn inuu dhamaadaya, waa cusub yahay.
Ashhadu an War fiican aan kuu sheego.
Birmo waa birmo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Jaamac ii war.
Fiican dumaash, khayr sheeg.
Fiicane. Maasha Allah.
Dimaash, khayr sheeg subaxnimada soo kalahay.
Ayaantan-
Waxaa jira midhaa wax yar mehe, maxaa jira Dimaash?
Ayaan dambe waa ku raadinaya, laguma sheegin miya?
Wiilalaa meeshan ii joogaan. Haddii hadda surwaalkaas laisku dhejiyey iyo shaatigan jeexjeexan oo aad amoodid washaanaba fashion ah.
Ha hada.
Waana rifrifan yahay.
Waa fashion wax and finish caadi waa leh ya.
Baa muxubo waa iskeenahe baajiyo.
Waa u jeedaa inuu lugihiina iska miiqmiiqay amoodid luga dooro.
Weligaa maaragta surwaal oo ziib leh?
Waxaan u imaaday meesha.
Jinyaar leh.
Masaaka.
Way ku waanaysaa habaryarta.
Waryaa. Fiir, wax fiicanaa kuu sheegaa.
Ya.
Gurigaa ma ku soo laabatay?
Markasta qofka waalidkaa kula hadlaa.
Ma ku soo laabatay?
Kama raaxaysan ay.
Ma ku soo laabatay?
Haa, guriga hooyo dhalay ma guriga saas ugu soo laabtay.
Dimaash, ma wax dhibaa jiro ood iga raadinaysa? Maxaa jira?
Oo ma dhib la'aanaa jirta? Ma dhib la'aanaa jirta, Jaamacow? Jaamacow, gurigaaga inaan tagay habeen dhaweyd oo gabadhii walaashaa Xalwo ahayd aaday oo siri reerkii soo salaan, gabadhii aad qabtay baangad bay igu caydhsatay habeen badh.
May habar, adigu khalad iga fahmantay. Waxaan aniga labiskeyga iyo waxaan xiranahay iyo waxaan.
Ani labiskan wiilasheeda inay arkaan ma rabo. Xalwa walaalay macaantoy, intaa isku qaban doono waa intaas. Surwaal siib loo yeelay dabadiisaa marka dambe siib loo yeeli doonaa.
Maxaa abaa?
May.
Seenna waa aragtay, wax allaala wuxuu arkay inuu koobiyeeyey uu jecel yahay.
Ma koobiyeynaye, ninkaa nin weyn oo khiyaara waaye.
Surwaaladan iska tuur.
Dad waaweyn waaye dadkaas, aqligooda may ku socdaan, anay aqliga ku socdaan. Habar naga
Oo aad bu qof weyn aad ama aqligaa ku socotid.
Hooy, boorsada ii soo qaad, aniga waa baxayaa.
Xalwo abaa.
Anaa kuu sheegnaan buuq reer ma ogido.
Okay, yaa buuq rabin?
Xalwo.
Ma dibadda kan.
Waryaa, habaryartaa way ku waaninaysaa, wayna
Mid waxaa ii joogta ilaadaa buuq ma rabo, adna waxaa tiri buuq ma rabo.
Waaba dhibkaas.
Alloora anaaba iisoo tashateen sooma saa family u tihiin.
May, ani maogta waa isku filanahay, waa shaqaystaa, hotel baan degi.
Orod ba, xataa isku filan taha.
Hooy, boorsada ii soo qaad bo.
War bax, waryaa, istaag.
Xalwo, isdeji abaa.
Wah.
Waa isku filanahay.
Xalwo, isdeji abaa.
Maanaa wacda markuu leeyahay waa isku filanahay.
Isdeji.
Hooy, family ma hooy, family ani buuq.
Habreer ma habreer noola hadla camal.
Habeenkii oo dhan baa layga hayay, baangad bay igu caydhsanaysa. Ninkayga naag bartayey, wuu furayey. Ma reerbaa reer loo damiyaa, Jaamacow? Se gabadha aan ku baray naagtaas hayba caydhsataba, taas weji ma lahane. Awalna ayadaa saa kaa dhigtay, maantana bale wakaasi wiiga aad ku maqlid saasaad u ekaat.
Ani buuqii qeylaan ku nacay mogtahay, waxaan diidaya waxaan waaya ani mogtahay in lii kontaroolana ni weyn ah.
Waraa dhegeyso. Dhegeyso waryaa, maxaa maanta dhan kaala hadlaya? Waa habaryartaa, wax walbay ku dhihi kartaa. Anba wiilasheeda waa dharbaaxsheeyaa. Adaada gacan may kuu qaaday? Habaryartaa way ku canaananaya waryaa. Aniga Zaynaan dharbaaxsheeyaa oo Iimaanaan dharbaaxsheeyaa oo Naymaan dharbaaxsheeyaa. Dhegeyso, habaryartaa wax walbay ku dhahda haya habar yar. Caasinimo ani kuguma dhalin iyo xushmad darro. Habaryartaa wax walbay ku leedahay.
Meesha u roon asaa oga hadda meesha uu ku maqnaa ha aado.
Sadaa baa haddana canaananaya hadda muxuu boy waxa waa cunug da-da xilligiisuu ku jiraa, ka dhaaf.
Luga haday.
Dhegeyso, habaryartaa habar sorry dheh, dhaqsita kuu jeedo, habaraa lahow dheh, dhaqso waryaa.
Ya.
Saxariirtii silcu kaa muuqdo ee shaydaanku sise u ekaaday. Adoo nin qurux badan oo shidan oo raaliya haysta ayaad biibtad naagta ku noqoto. Ma garat? Ma reerba reer loo dumiyaa? Reermaa reer loo dumiyaa? Maxaad ku keentay inaad tiraahda gabadhaan furaya? Ma waxaas ma runbaa?
Sorry dheh hadda habaryartaa.
Ya.
Habaryartaa sorry dheh, aniyaa hay dhihine.
Saraan noqor.
Dambana ha ku dhihin.
Gacanta raalli noqo liigu dhahaya iigu daran.
Hay, raalli ho.
War naga tag, raalligaagana ma naqaanin. Walaahi ha ku raalli garayse. Annagaaba naloo soo diray masiibo.
Yaa markaas macquul maa in reer reer loo dumiyo. Ma gabadha wanaagsanaan ku baray ee saa raalliyada u ah ayaa doonaysa inaad xumayso? Ani laftigayga waa fikra, waxaa is ninkii Jaamac ahaa waxaa kumaad ogeyne, balfe isagoo ishor fadhiista.
Horta Suleeqayo Dimaash, xaaskayguna horta qalad ma laha. Adiguna qalad ma lihin.
Haye.
Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo dumarka, ma ogtahay, waxbaa u kala warramo oo ma garanaysaa shaydaamo iyo balaayo iyo waxbaa u kala warrama. Maalinta dhaweetay markay baangada kuu qaadanaysa sidaa ii sheegtay, xumaan ay kuu qabtay iyo nacayb horta kuguma qaadan. Anigu sidaan maskaxdayda iyo caqligayga ma garanaysaa ay ii sheegayso. Laakiin waxaa iska jira hawlo dumar baa iska jira oo maseer iyo waxbaa iska jira.
Iri horani maxaan ku dhahay? Maxaada isla weynaa iyo kibirkaan waxaa la dhahay qof ma jabe, maxaa la kibir ma jabe, qofkiisaa jabo. Yarow santaagaan iyo kibirkaan iga dhaaf.
Hooyo, ani Zayn baa dhahda, ma ogtahay?
Waryaa, Zayn inta dharbaaxsheeyaan miika ku garaaca, waryaa.
Ani maamadan ma ii sheegay, ma ogtahay?
Maamada waa habaryartaa, waryaa.
Maya, maamad qof markuu
Wax alaale waxay rabtay ku dhaw, waa iska hadashaa, way maseersantah. Abtigaabaa qalbada jebiyey. Waxay ku hadlaysay wax kale ma ogo.
Masarsanta miya?
Haa, abtigaa ayaa qalbada jebiyey. Waxay ku hadlaysay wax kale ma ogo. Marna way ku ammaanay, marna way ku ceynay, marna way ku canaananay, marna way kuu duceynay. Ifahan, goormeed ifahmaysaa?
Duca kama gelin meeshan.
Idhegeyso, habartaa wax walbay ku dhahaaday, haya habar yar, xataa labadaas indhood ha ku fiirinin.
Waa dulqaadka soo meli waa ogtahay.
Waad yeelanaysaa.
Okay.
Amarkaygaadna ku yeelanaysaa. Cabitaanna waa la doonaa, soco sariirta qolkaaga iska hagaaji.
Hadalkaada waa yeela bas.
Haye, qolkaaga iska hagaaji, bax, cid ku hagaajinaysa ma laha. Inta Gabadha shaqaalaha cunug yaroo maskiina waa wacdalayso, qolka ku hagaajinaya, bax hagaagso, soco, istaag.
Aaw gabadha shaqaalaha sheegaysa? Xaafad maaha tan.